KNN.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaa Kalamaaney, kudka aadmiga laayiyo karoonahaad maqasheen oy la kayrkayrarayaan iyo Allah keena xanuunka, isagaana kaxeeya.
War aniguna waxaan leeyahay, niman yahow, cishaba waa cishee caalamkiiyo maanta war iclaamku uu sheegayo caamah baa jira, waana shay cajaa'ib nafluhu ku cibro qaataane. Kuwii cudud dhaqaaliyo isbiday ciidankiiyo xoogga, tiknolojiyad casriya inay hayaan caalamka u sheegay, caabuqa karoonaha dhashaa caadilkuu diraye, Alla inuu casiis yahayna waa shay caddayn u ah.
Beenbeen maa nugu baahiyeen ee beenbeen maa nugu baahiyeene.
Oo hadda wuxuu cudur maaha miya?
War maya, waa hargab xumaaday.
Yaayo hergab xumaaday qaarjeexyo oofow naqdaa.
War reer Mudug waxay dhaheen hargab kibre weeye koronaha la sheegaya.
War cudurkan aad sheegaysaan madaxda Afrika waa ku faa'iide, shacabkiina waa ku dhibin yahay.
Dadaan isu imaan karin ayagana u imaan karin miyay heleen?
War Muqdisho walba waa kala qoqobnay.
War lama beled bilaayidyo iyoonay bukeen hoobakooye langa soorka badbadsidee waa la eri.
War cudurkan la sheegsheegayo madaxda Afrika lacag badanay ka faa'iideena la yidhi, haddana kow ma joogto, lacagtu waaba bilow.
War bangiga adduunka maanta 60 milyan oo dollar ay Kenya ugu deeqeen oo cudurkan loogu talagalay. Koonfur Afrikana waxaa la sheegay inay 70 milyan u qorsheeyeen, Soomaaliyana waa ku soo socotaa.
Ninkan warka dhurahayow, dhambaal aanan qorin ha sheegin, xaqiiqda dhulkan ha sheegin, wixii dhacay ha isku sheegin, halkay ka dhaceen ha sheegin, siday u dhaceen ha sheegin, taariikhda dhigneed ha sheegin.
War taliya ha sheegin miyaa gabaygaan sameeyey?
Abwaan miya abwaan?
Ardogonsana kan ha sheegin oo ha sheegin oo ha sheegin madada lete seebeesili ka hele.
Warnimayo anigu Soomaalidaan aqaanaayo, haddii lacag la sheego iminkay xanuunka isku wada ridi doontaa.
Hayehe haye, has jiriisi wir inoo bukaanka lisiyaa beesada ka aalo hayteen. War haddaaba waxaa la leeyahay halka kiisoo Soomaaliya laga sheegay inuu jiro iyo in kale shakiyaa laga qabaa.
Warwar ma haysaan, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO Soomaaliya liiskii way ku soo dartay, lacagtana waxbay ku leedahay.
War wasiirka caafimaadka Kenya maalin hor waa kii yidhi gabadhii ugu horraysa ayaan ka helna cudurkan, arrintiina waa beenowday, gabadhana samboor ayaa hayaa la yidhi. Haddana waxay tidhi wasiirka arrintaas sheegay maxkamadda adduunka ayaan ka dacwaynayaa.
Warnimiya horta geedda Soomaaliya lee aglisheedis waay, sababtoo ee udurka lanka ka dhihi magaajay mashaagna, da'diis mashaagna, dalku isku kooy mashaagna, ileen dareenga ka jiri.
War kududuy oo Soomaalida waa soo maraya, maxaa loo suuq gey waaye caalamka loogu baahi waaye?
Warnimayo qanadumisaa tihiine, dowladda Soomaaliya cudurkan difaac adaga ka gashay.
Ma dhagaxantiyaa la soo badiyey?
Ma ciidamo cusub ayaa waddooyinka lagu soo daadiyey?
War majiidadka intii hartaa la xidhay.
Karoonikoo ka shakiyay shal wareega ha bilaawatay.
Waryaa kalemaana waa tii layidhi dadku iyo isku imaan, afkana ha soo duubtaan, ee maxaa isku kin keenay?
War Kalamaan karood waa ka horrayse, iga fogow adaan bakaashikiye.
War warka haga dhex gelinine, madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi dowladda Soomaaliyeed waxay u taagan tahay ilaalinta badqabka caafimaadka dalka. Ra'iisul wasaare Khayrana shir deg deg ah ayuu qabtay, waxayna xukuumadda ku dhawaaqday in muddo 15 maalmood ah la joojinayo duulimaadyada caalamiga, kuwii baxay iyo kuwii imaanayeyba.
War madaxda gafuurku ma u duubnaa markay warka soo saarayeen?
Naga tag, gafuur duuban shabaabaan ku nacay.
War dawladdu duulimaadkii caalamiga ahaa ee joojisay, jaadkii Kenyana waa imaanayaa, see isu waafajisay? War la joojiyaana binaan, la jiifiyaana binaangu.
War haddaannu Somaliland nahay waxaannu joojinnay waddamada jaarka nalaa duulimaadyada ka yimaada sida Kenya, Soomaaliya iyo Jabuuti.
War Somaliland Kenya xuduud lama leh, liiskaas Itoobiya ma lagu daray?
War Itoobiya jaar ma nihine, walaalaanu nahay.
War Itoobiya daha dabadiisa idinka maamushaa soo maaha?
Adeer Burcay Hargeysaan ugu kala bixinina dac isugu bayra.
War Musabixii oo ka hadlay cudurka koronafayraska wuxuu yidhi adduunka laba sistem baa lagaga dhaqmaa. Qolo waa qolada shuuciyadda digtaytarkaa sida Shiinaha iyo Ruushka oo kale, qolona waa qolada dimuqraadiyadda ee reer galbeedka. Markii uu dilaacay cudurkan korona, qoladii shuuciyaddu way ku guulaysteen cudurkan inay xakameeyaan, sababtoo ah amarkoodaa fulaya, halka qoladii dimuqraadiyiinta ee xorriyadda.
Ay u taaglaayihiin ilaa iyo hadda.
War Muuse ma waxa uu qil u samaysanayaa keligii taliyanimadii lagu xami jiray?
Warwarka Muuse waxbaa ka jiraan filayaa, sababtoo ah magaaladii uu ka bilowda cudurkan ee Wuhan ee Shiinaha, bukaankii u dambeeyey shalu ka baxay isbitaalka, dhakhaatiirtiina waa dabaal degeen.
War ardadii Soomaaliyeed ee joogtay Shiinaha weli ma laga keenay mase meeshay jiraan?
War nimanyahow, Facebooka waxaa ka bilaabatay dadka in la baro sidii loo farxasho. Waxaana bilaabay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
War Sheekh Shariif wuxuu yidhi cudurkan waa masiibo Ilaahay keenay, qof kastana waa inuu ka taxdiraa.
Nimaya, weligeedba Soomaalidu waa faradhaqan jirtee, ma kaambeynkii siyaasaddaa halkaa galay?
Jiroodii li sheegay haddana mu'aarad iyo muxaafadka nagadeena.
War Abiy Axmedaa bilaaba fardhaqan.
Horta ma dukada Abiy Axmed ha faraxashe.
War madaxweyne Farmaajo dadkii qaraxa ku dhammaaday markii uu tacsiinayey waa kii taayiga u xirnaaye, tookadan isagoo taay lahayn uu soo fadhiistay, barotokoolkii tacsidaana ka muuqatay.
War madaxtooyada haddii awal dadka galaya qarax laga baari jiray, hadda fayraskuyaa laga baarayaa baa layidhi.
War maanta guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cawid ayay madaxtooyadii baaristu ku bilowday.
War guddoomiye ku-xigeenku istaaf ma wadan miyaa? Waxuu u diidi waa in la baaro.
War wasiir Khadiijo weliba ertay libee lama me'e.
Baaritaanna ma ogoli ma ku dartay?
Aryaadhaha idinkoon iswareerin, anigu waxaan dhihi lahay how kadeedkiiyo kaadidaadan kariim allow naaga kor qaad, kadeedkiiyo kaadidaadan kariim allow naaga kor qaad.
Warwar mahaysiina, shirkii Puntland maantaa la soo xirayaa baa layidhi.
Hayehe, yaayow dembi ka gala muga la soo xiraayo, xabsigeese lagu xiri rabaa?
Goonisutaag miyay ku dhawaaqeen?
War ma jumhuuriyaddii barakaysnayd ayay ku daydeen?
Somaliland miyay ku biireen?
Baawa Puntland garan maysaaniin, waa hooyadii federaalka, waana tashatay.
Hooyo adiga mudnaa shale aan maqli jiray.
Ku dayo Puntland, ku dayo ayaan maqli jiray aniguna.
War heeskaas nabadii nolola koobiyeysay, waxayna dhaheen igu dayo walaal nagu dayo.
Ee waa codku xaraarkaas, Ilaahayow kuwaan yaa toog naga shibiya.
Maaray maa xishoodi, maxaa kugu dhacay?
War ee dhahaya naga jooga, waxaa idinma sheegine. Shirkii Puntland ka socday waa la soo xiraa layidhi.
War murtiyeedka naga sug maad ka wadaa?
Bun ma laga dubtay hee?
Wixii ka soo baxay ma la shaaciyehe mase waa laga qanuudo?
War wasiiru dowlaha maaliyadda Soomaaliya oo shirkaas ka qayb gala wuxuu yidhi Puntland gobollada ka maqan waa inay soo dhacsataa. Marka waxaan la yaabana wasiir dowladda federaalka ka tirsan oo dhahaya Puntland gobollaha soo dhacsato, yaa laga soo dhacsanayaa, yaase loo dhicinaya?
War wasiirkasan sheego haytan kii hata ka hor baarlamaanka dhahayisni eraay ma aha, afkiina garan maha iyo war baa idinka khasaaray eraay ma aha, weliba gabyaaladii Puntland lasaadi ma aha.
Madeeyow, hadda laftigeeda ayuu turjubaan u baahan yahay hadalkaada uusan garanayn.
War dawladda waa 4.5, jawaabta ninkaa wasiir Maareeyaan ka sugaynaa.
Haa, warka eedan kasi lafa geriyo lisku dhawow ma aha.
War xidigaha nabadii nool ha isku dirinina.
War wasiirka arrimaha dibadda Cawad wuxuu yidhi madaxweynaha Puntland waxaan ka codsanaynaa inuu Muqdisho noo raaco.
Roobo meelo lakaliiri lafadoohaye.
War madaxweynaha micirkaa loo dirayaa.
Yaa sida Cabdijaranaa loo xiraa minin la rabo.
War wasiirka kalluumaysiga wuxuu yidhi madaxweyne Deni waxaan ka codsanaynaa inuu mar kale Garoowe gogol dhigo oo uu isu keeno dowladda iyo maamul goboleedyada.
Yaa Deni gogol tii horaa looga kala tegayo, gogol miyuu u howla yahay?
War guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran xildhibaan Saleemaan wuxuu yidhi dadka maanta talada haya doorasho diyaar uma aha.
Warwar ma haysaana, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan wuxuu dacwad ka gudbi guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo taliyaha asluubta gobolkaas, wuxuuna ku eedeeyey in maxaabiist ay xabsiga dhexe ka sii daayeen.
Warnimaya, war ma haysaane, taliyihii ciidanka CID da Somaliland ee gobolka Laascaanood waa la dilay, asagoo weliba gurigiisa hor fadhiya.
War taliyaha waxaa la yidhi wuxuu gacanta ku hayay baaritaanka dilkii loo geystay guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool.
Warniyo arrinkani waa curadaba la soo geliyo, annakaygii kabaa ka luntay baabaad maraysaa Somaliland.
Yaa intaad wax baarbaaraysayaan adiga bag lagu dhihin ma maqlina miya?
Warnimayo, waxaa la yidhi afar nin oo Soomaali oo Talyaaniga ka timid ayay dawladdu karantiishay. 7 nin oo Talyaani oo bixi rabtayna dawladda Soomaaliya ay ka codsadeen inay sii haysa maadaama dalkooda coronavirus fara ba'an ku hayo.
Iyakuna meelaan aadna ma naqaanana karantiila miyay dhaheen?
Bad carootay waa lagu yaqaan inay rabaysaay, adigaa xuduud u dhigoy kaa war maqashaay. Allahayo waa soo dayna, waa ka cabsanaynaa. Webi guray dhexdii waa sidii bahol caloosheede, qalbiguu waxyeelaynaya aragga kiisaay. Allahayo hanoo muujin, waan ka cabanaynaa. Kollay dooni maysaan bulshoy gabay intaa dheere, anigoon murtida yaabka badan idinku sii waalin oo weliba soo waabiyo dox isugu keena oo daaqa si ugu xasilo tanag bacoolaystay, mid kaloo jeclaatiin intii laga samaynayo kabadaas balsii qaata, waa soo afjaraya.
Aryadhaha hore waxaa loo yidhi biyaa baadeed ma beejiyaan banaana uma soo baxaan, biyo Baadeed ma beejiya, bannaana uma soo baxan.
Abdulow geek adin hooytii magadarne ogawhe.
War yaabyaabana yaad la sugi yaabka ku hor yaalla.
Yaa yaabanon adiga ahayn. Kala taga karood alliidinma tusee.
Shirkadda Baraka waa shirkad ganacsi oo ku shaqaysa habka online-ka, waxaana maalgashaday bulsho badan ee adna ku biir. Baraka waa bishaaro baraka leh, beesadaad u dhiibtaana waa badbaado bil kasta ku badanaysa. Waa business adduunyada ku ballaarta ee ku biir Baraka Online.